Munaasabadan ballaaran oo lagu xusayay maalinta dhallinyarada adduunka oo ay ka qayb galeen guddoomiyaasha dhallinyarada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, fanaaniinta kooxda dhallinyarada gobolka Banaadir ee Wadajir, Abwaan Sangub iyo boqolaal kale oo dhalinyaro oo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir ayaa looga hadlay doorka ay dhallinyarada ka qaadan karaan horumarka dalka. Waxaana la isku soo xusuusiyey in dhallinyaradu ay yihiin lafdhabarka wadan kasta, kaas oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD. Furitaanka munaasabada ayaa fanaaniinta kooxda waxay kusoo bandhigeen heeso ka hadlay dhallinyarada iyo calanka Soomaaliyeed, iyadoo la wada xusuusto halgankii gobonimo doonka Soomaaliya inay keeneen 13 dhalinyaro. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo halkaasi kasoo jeediyey gabayo lagu guubaabinayay dhallinyarada ayaa raaciyay mid kale oo loogu duceynayo ummadda Soomaaliyeed.
Tahriib waan ka dheragnay, qaxooti waan ku dhimannay, dhirtuyay nabaad guuri, dhiisheenna caanaha dhallaanka way ka madhan tahay. Haddaan ciidan dhiirani dhinacaaga taagnayn, hooballadu dhawaaq dheer dhagaha shacabka ugu shubin way dheeliyeysaa. Haddaan wada dhalad walaalo isjecel warmaha u dhigan warwareegyo waabasho u dhimay. Haddii aynaan dalkeenna dhallinyarada aynan ka shaqayn oo aanay u shaqayn sida toosan, dalku ma horumarayo.
Gudoomiyaha dhallinyarada degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cabdikariin Cadow Macow, ayaa jawaab waafiya ka bixiyey su-aal ahayd haddii kooxda Al-Shabaab ay dhexdooda isdilayaan, ma habboon tahay in dhallinyarada ay kusii jiraan oo ay qaataan afkaarta qaldan ee Shabaab?
Kooxaha Shabaab markii horeba kuma heshiinin macnaha wax xaq ah. Labadii qofood ee xaq ku heshiisa isqaarjin ama isdil maba ka dhex dhacdaba. Labadii qofood ee baadil ku heshiisa ayaa Ilaahay garabkooda ka baxaa. Markii horeba waxay ku heshiiyeen wax baadil ah iyo in ay macnaha si qaldan, fikir qaldan lagu shubay, maskaxda laga marin habaabiyey, dad gumaysi lagu haysta ama macnaha gumaysi maskixiyan lagu haystay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay ma habboona dhalinyaradu in ay kusii jiraan.
Gudoomiyaha dhallinyarada maamulka gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa ugu baaqay dhallinyarada ka mid ah Al-Shabaab inay kasoo baxaan oo ay soo raadsadaan xaquuqdii waxbarasho ay ku lahaayeen dalka, ayna gutaan waajibaadkii ka saarnaa wax u qabashada dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan u ballanqaadi karnaa kuna dhiirigelinaynaa dhallinyarada ka soo baxayso Al-Shabaab inaan siin doono caafimaad, maadaama caafimaad darro ku dhacday. Waxaan siinaynaa waxbarasho free ah, waxaan siinaynaa amnigooda oo loo ballanqaadayo, dowladda u ballanqaadayso. Waad aragtaan in maamo hooyo Soomaaliyeed inay wiilkeeda inta soo qaaday ee u keentay maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare. Maamadaasoo kale haddii la sameeyo, nin walba oo ku jiro inay waalidka inta soo wadaan keenaan maxkamadda ee dhahaan wiilkayga waa kana, waa ku soo baxay. Runaantii waxay la tahay inay farxad ay tahay dowladdan ee guulka gaarayso.
12-ka Agoosto oo ku beegan maalinta dhallinyarada adduunka ayaa munaasabado fara badan oo lagu xusuusanayay waxqabadka dhallinyarada iyo kaalinta ay ku leeyihiin horumarada wadan kasta lagu qabtay qaar ka mida wadamada. Waxaana looga fadhiyaa dhallinyarada ay marin habaabiyeen maleeshada kooxda Al-Shabaab inay fahmaan dhibaatada naf iyo maal leh oo ay u geysanayaan dadka walaalahooda aan waxba galabsan, soona garab istaagaan. Hindiye Xaaji Maxamed, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.